Markab ay ku rarnaayeen in ka badan 4000 oo baabuurta raaxada ayaa ku gubanaya badweynta Atlantic. Markabkan oo ka soo shiraacday xeebaha Burtuqaal ayaa dab u qabsaday Arbacadii, iyadoo la waayey ilaa hadda qaab lagu xakameeyo debkiisa. Markabkan oo magaciisa la yidhaahdo Felicity Ace ayaa waxa uu dherarkiisu dhan yahay 200 oo mitir, isaga oo ka ambabaxay magaalada Emden ee dalka Jarmalka. Ciidamada cirka ee Burtuqaal ayaa soo samata bixiyey 22 ruux oo ahaa shaqaalihii markabka, kuwaasi oo ku sigtay inay ku dhintaan dabka ka kacay markabkan aadka u weyn. Markabkan ayaa la sheegay inuu ku sii jeeday jasiiradda Rode, waxaana kooxaha gurmadka ah la sugayay inay soo gaadhaan maalintii Jimcaha ahayd, iyadoo la sheegay inay qaadanayso wakhti badan sidii loo badbaadin lahaa markabka oo gubanaya. Sawirro markabka laga qaaday ayaa muujinaya qaac weyn oo ka baxaya markabka, kuwaasi oo muuqda inuu si weyn u gubanayo. Hantida saaran markabkan oo ah 4000 oo gaadhi oo nooca tamashlaha ah ayaa la sheegay inay ku fadhiyaan qiime aad u sarreeya. Shirkadda baabuurtan lahayd ayaa sheegtay in ay la xidhiidheen dhiggooda markabka lahaa, isla markaana ay u sheegeen in shaqaalihii la soo badbaadiyey, laguna howlan yahay sidii loo bakhtiin lahaa markabka oo holiciisu weli baxayo. Dabka markabka ka kaca ayaa la sheegay inuu sabab u ahayd baytariyada baabuurta ee lithiumtii ku jirtay ay qaraxday, taas oo sababtay in guud ahaanba uu dabku ka kaco sagxadda markabka. Markabka ayaa dabku ku fiday cidhif ilaa ka cidhif, iyadoo aan la helin cid demisa. Waxaase hadda la sheegayaa in la qorshaynayo sidii loo soo jiidi lahaa, isla markaana la geyn doono xeebta ugu dhow ee la gaadhsiin karo. Taagaga maraakiibta jiida ayaa ka soo ambabaxay dalka Netherland, iyagoo ku soo wajahan halka uu markabkani ku gubtay. Waxaana mas-uuliyiinta markabku ay sheegeen in sida ugu macquulsan looga howlgeli doono si meesha looga saaro qashinka markabka. Shirkadaha lahaa markabka iyo kuwii baabuurta lahaa ayaa guul ku tilmaamay in la soo badbaadiyo nafihii saarnaa markabka, isla markaana ay nabad qabaan. Arrintan ayaa lagu tilmaamay masiibo weyn, iyada oo si weyn isha loogu hayo. Sannad ka hor markab ayaa isku gudbay marinka Suweys ee dalka Masar, waxaana uu sabab u noqday hoosudhac dhaqaale oo ku yimid guud ahaanba caalamka, taas oo keentay in walaac ka yimaado badqabka maraakiibta badaha gooshta.